Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa in Cusmaan Boosbaas, jilaagii caanka ahaa ee filimkii Kaafi Kala Dheeri, laga soo sheegayo in uu faafinayo ama uu hayo muuqaalo gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawa? Maxaase ka jira guurka isaga iyo Ilhaan Xarago? Xaggee buu mataqaanaa ka bilowday dagaalka isaga iyo Liibaan? Arrimahaasi oo dhan baan doonina halkan aan ku falaqayn haddii ay baydmo. Balse haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, like iyo share inta waa muhim, waayo markastoo aad like iyo share aad saartaan muuqaalka sii baahaya, dad badan wuu gaarayaa. Taas waxay noqotaa annaga dhiirigeli. Intaas haddaan kaga soo laabano, waxaan wada ogeen ka hor inta uusan bilaabanin dagaalkii u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Sharmaboy in uu socday, muxuu ahaa, dagaal ka horreeyey oo u dhexeeyey dad lamaano ah oo isku dhacsan iyo dad kale oo ka dhex shaqeynayay. Markaa saas aan leenahay, waxaan oola jeednaa waxaa weeye gabadhii Muno Muhim iyo xaajigeedii hore ee Bosbas, Cusmaan Bosbas, inay isku dhaceen. Isku dhacoodina ay sabab ay u ahaayeen inaan la yidhaahdo Liibaan iyo Ilhaan Xarago. Waxaan ogeyn oon wada garanaynay in dagaalkaas isaga ah dadka in badan ee mataqaanaa Bosbas ay u hiilinayeen, garabkana la gelinayay Muno oo lalahaa waa islaan carab dheer, waa islaan dhib badan, way dulminaysaa, muxuu ahaa, ninkan miskiinka. Weliba dadkii xilligaa ayada ah garabka uu ahaa ee garab taagnaa ee difaacayeyna uu ahaa inanka la yidhaahdo Liibaan, isaga oo weliba mataqaanay inta badan dad badan oo baraha bulshada ku jiro weerarna ku qaaday Cusmaan, isagana mataqaanay u jawaabay, sida in uu mataqaanaa weerar uu ku qaaday ninka Lakaha Midi Bro Cimraan iyo weliba xaaskiisa, inkastoo markii dambe uu raaligeliyey. Balse hadda taasi ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa khilaafka kale ee soo kala dhexgalay isaga Liibaan iyo Bosbas, oon wada ogeyn in ay isku sir qarsanayeen, saaxiibana ay wada ahaayeen. Isla markaa iyada waagaasi waxaa mataqaanaa soo baxayey oo lagu haystay Bosbas in gabdho yar yar oo Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa masaakiin ah dalkii ku sugan in uu hayo muuqaalahooda iyaga oo qaaqaawan, weliba waxyaaba faaxisho ah sameynayo. Marka laakiinse markaa iyada ah waxaa dadkii diidana ka mid ahaa Liibaan oo isaga ay saaxiibo dhow ay ahaayeen. Laakiinse xalaybaa waxaa soo ifbaxay in isaga uu waraysi uu bixiyey Liibaan, uu ku sheegay, uu yidhi: "Anigu inta ka badan wax ma qarin karo, ninkaasina saaxiibo waynu ahayn, muuqaaladaasi la sheegayana way jiraan oo xataa kuwo ka mid ah hadda baraha bulshada ayay mataqaana ayay soo galeen, weliba hal iyo kow iyo labo midna ma ahane, waa ay fara badan yihiin." Dhanka kale waxaa kaloo isagana uu sheegay in arooska amaba guurka la sheegayay Ilhaan iyo Bosbas inuusan waxbaba uusan ka jirin. Marka dadka inta badan way ku wareersan yihiin, waxay lahaayeen in Ilhaan Xarago ay isguursadeen Bosbas ayay u haysteen, weliba hambalyadooda arooskana aad baa mataqaana loo soo gelinayay looguna hambalyanayay. Hadday isguursadaan wax dhiba taasi keeni mayso, balse waxaa dhibka keenaya ayaa wuxuu yahay aroos aan jirin in loo gurbaantumo, dadkana loo sheego been iyo wax aan jirin iyo barbagando. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba hadda fadeexadaasi waxa ay taallaa baraha bulshada, balse innagu waxaa nagala gudban baynu ka odhanaynaa oo ah in talaa aan siino Bosbas, talana aan siino saaxiibkii. Gabdhahu iyaga dhib ma lahan, waa dumar, laakiinse waxa aan la hadlayno waa rag. Bosbas ma ahan markii koowaad, markii labaad lagu eedeynayo arrimahaasi in uu sameeyey, weliba laabtoobkiisa iyo teleefonkiisa ay ka buuxaan talow macabdi Ciisa. Marka waxaynu leenahay si sharaftaada iyo karaamada actarnimada aad ku dhexleehayd bulshada Soomaaliyeed si ay kugu sii nagaato, waa in haddiiba aad hayso oo arrimahaasi ay jiraan, waa in aad si u dhaqsaha badan aad mataqaanay aad ku tirtirto, wax caddayn ahna meeshaasi aanan laga helin, adiga oo ilaalinaya sharaftaada iyo midda gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo haddii wixii Soomaalidu sideeda markay wax sheegto inta badan waxbaa ka jira. Haddii arrintani ay saan kusii socoto, lasii buunbuuniyana, waxaa dhici karto In dhibaato badan ay kula soo gudboonaato oo ay ka mid tahay sharaf dhac iyo karaamadaadii in halkaasi aad ku beesho, dadka Soomaaliyeedna ay kugu kalsoonaan waayaan. Marka taasi waa tala guud oon ku siinayno, oon ku leenahay haddiiba ay arrimahaasi ay jiraan inaad iska saarto. Midda labaad oon ku siinayno waxaa weeye in arrimahan hadda la sheegayo aadan ka soo hadlin oo aad ka aamusto. Maxaa yeelay mar kasta oo qofka uu hadlo waxaa sii badanaya hadalhaynta baraha bulshada, kadibna dhibaato fara badan yaa halkaasi aad kala kulmaysa. Waayo tusaalaha ugu dhow aan ku siin karna waxaa weeye markii hadda xiisadda udhexaysay Daahir Calasow iyo Joker, erey yar oo Daahir markaasi uu jiri bay ka bilaabatay, markii dambena tagtay meesha aragtay iyo dagaalka aragtayna sababay. Calaa kulli xaal arrintaasi ka gaabso ayaynu ku leenahay. Dhanka kale waxaa iyadana mataqaanay aan siinaynaa amaba aan ka hadlaynaa ninka saaxiibkii ee Liibaan, in isagana isaga oo marka horeba ogaa saaxiibana mataqaanay ay ahaayeen una xanqarinayay marka hore, in haddana sidii mataqaanay uu kusii wado oo uu u xanqariyo arrimahan hadda uu bannaanka uu keenayna in uusan sii wadine halkaasi uu ku reebo. Maxaa yeelay dee marka hore haddii asaga uu arkay in marka ayada ay isla joogeen inuu ka hadlo ayay ahayd, ee ma ahayn marka hore in intuu ka aamusay maanta uu bannaanka uu keeno. Waa arrimaha inta badan dadka qaar ay ku wereersan yihiin ayna isleeyihiin shalay miyuu qumanaa mise maanta. Shalay waxa uu lahaa ninkan dembi ma laha, isaga oo sheegay in markaasi lafteediiba uu hayay muuqaaladan iyo kuwa la mid ah, maantana uu yidhi anigu mataqaanayay waxaan ahay beri, laakiin in arrimahaasi ay jiraan aan sheego. Bal hal iyo labo aan idinka dhegaysiiyo.
Waayo qof hadduu qalad galo oo maanta ceebta loo asturo, faa'iido miyaa? Ii sheeg, qof dumar xumeeyey ama dumar ciyaar suuqloo kula annaga hablamaha maaragtay carruur baa leenahay, ma fahanti?
Me carruur baa leedahay horta. Aniga boosbaas aqoon ma lihi, idinku baa adun baa iga yaqaana. Ya.
Marka waxaa waaye Ilhaana way og tahay, wax kasta way og tahay, ma fahanti? Waxayna ogeyn male, ma fahmino?
Oo sawiradii la sheegayo dhan waa run miya?
Haa, wallahi run waaye. Aniga xataa inaan qalad ku difaaco waa lagu fiican yahay, moogtahay? Waayo qofka biniaadanka gabdhaha way noola dhashteen, wayna dhaleen, ma fahanti?
Wallahi horta wallahi ma wacna, war ma wacna. Ninka nin weyn oo odayo carruur waaweyn oo dhalay, maxaa ku kalifay? Bismillaahi.
Maya, waxaas yani maskiinnimo iska dhigaa marka wejigiisa la arko, laakiin laptopkiisa wallahi wuu buuxaa. Bismillaahi raxmaan, waxa ku jiro ani marka laga soo diray anaa iswareejiyey. Markaan ma aragta aan dhahay saan ma ahin, waa isku dhacnay oo beenaan dhahay mot. Laakiin aakhira anaa laysoo fariisinaa.
No, dumarkan uu dhibaya ma London bay joogaan markaa?
Maya, Soomaaliya. $50 u diraa, $20 ama $10 u diraa, ma fahanti?
Allah, wallahi waa ku xumad, duruufuhu kaga faaidaysanaya.
Haa, gabar oynaysa anaa khadka kusoo dirnay. Aniga Ilhaanaa dhahay hadda wardaan siiyaan dhahay DB.
Imika igu soo xidh, imika igu soo xidhde ya.
Anaa kugu soo xira haddaan shaqa ka soo baxay. Gabadha laba 2 days si anaa kugu soo xiraayo, waayo lambarkayga kale ee ku jiraa lambarkeeda way igu noogtisay, codka kugu soo duubaysay. Waa gabdhaha masawirayaashooda lasoo dhigayo mid ka mid ah waay mogti.
Oo Ilhaam iyo og tahay, og tiri ku xig.
Ilhaan way og tahay, iida kistooya waxay isdhowsaa confuskan sug sug isdhowsaa.
Waa balaayo weeye, astaqfirullah ya.
Yaa.
Waa la kala shaqaysanayaa.
Wallahi, wallahi qalad waaye, qalad waaye, qalad, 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 qalad weyn waaye, because anigiyo aftahana, anigiyo youtubera, anigiyo xaqa u dagaali jiray walaalkeygii dhiiqaa lagu hadla gala, because difaacay aan difaacay gadaal gabadhiyo oonaysa marka arko, wallahi billahi waxaan dhahay no way, ma fahanti?
Ya. Gabadhan dalka joogta muxuu ku sameeyey markaa?
Caadi video iyo ka duubay iyo waxyaalo.
Wallah miyuu rakaataynaya?
Idaa ku sheegaysa, idaa ku sheegaysa, idaa afkeeda kaaga sheegayso.
Caawa miyaad igu soo xidhi karaniyo? Caawan kaa tuuraya.
Maya, 2 days si.
Ya.
2 days si wallahi warda.
Gabadh labada cisho ma god baa laga soo saaraya? Ya.
Ya.
Labada cisho ma meel fog baa laga soo saaraya lambarka miya?
Maya, lambarkayga oo kale booliiska haysto.
Ah.
Haysto marka anigi munahaas ku dhacnay oo booliiska iga qaaday.
Niyo anigana waa tii waashay ee la yidhi Ilhaan baday gelisay, tiri waan iskuursanay, boosbaase baday gelisay. Ya.
Maya, taas qalad ay ahayd ee aniga lambarkaaga ma haysanin, maogtahay? Lambarkeygii anaaba kusoo wici lahay, kuu sheegi lahay mogt oo ku dhihi lahay waxaas ma jiraan.
Wallaahi been ku sheegi maayo, waxay igu tiri haddaad iisoo hambulin weyne waan kala dhimanaynaa. Bad bay gelisay, bad annaha baryin baan iska soo dhigay. Ya.
Ha, laakiin may, way ku difaacday. Inta kale waxay dhahday Wardaa TV lee ka hadli karo. Wardaa TV na anaa u sheegay, dhahday inuu waxaan run yahay, ma fahanti?
Ahaa.
Intaasi waxay noogu dhan codadkii halkani aynu kula wadaaganay ee mataqaanaa laga duubay Liiban. Intaan barnaamijkan mid kaxii kulmeen haddii ay beydmo, sidaasi nabad geli.